Jecelahay inaan qodobkaa mar kale caddeeyo. Waxaa ka warqabteen xukuumaddu waxay ku eedaysay, aniga igu eedaysay oo guddoomiyaha golaha ku eedaysay oo shirguddoonka ku eedaysay in xeerkii lagu dooranayay golaha wakiilada guddoomiyuhu la daahay, golahu la daahay. Marka xukuumaddu horta laba isku heli mayso, xeerkii baa lala daahay iyo waxaanu ku faraxsannahay in ajendaha laga saaro. Taasi waxay ku tusinaysaa in xeerka la siyaasadaynayo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda ugana digaynaa inaan xeerka la siyaasadaynin, xeerkii doorashada lagu gelayeyna la hirgeliyo. Dhinaca kale, waxaa xildhibaanada gobolka Awdal horena waanu sheegay, haddana waanu sheegayaa, xaq bay u leeyihiin dareenka shacbigooda, iyagoo ka turjumaya inay muujiyaan dareenka shacbigooda. Waa ku taageersannahay. Hore waxaan u soo jeediyey inay xalka qayb ka noqdaan. Xal kasta oo lagu xalilayo arrintaa waa soo dhoweynayaa, anigu shakhsi ahaan iyo gol ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaanu jecel lahay in arrintaa talo kasta oo lagu furdaaminayo saami qaybsiga inaan oo ku raalli noqonayaan xildhibaanada Awdal iyo gobollada kaleba inaanu qayb ka noqdo. Hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya horumarka oo guud ahaan kala hadlay horumarka iyo gacansiinta Somaliland. Mas'uuliyiinta la hadlay dhammaantood waxaa kaloo ku jiray safaaradaha Norway iyo Sweden. Mas'uuliyiinta la kulmay dhammaantood waxaan kala hadlay arrimaha horumarka Somaliland, ictiraafka Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Kadib waxaan imi waddanka Ethiopia, waxaan 2 cisho ku sugnaa oo aan ka qayb galay munaasabadaas laga qayb gelinayey jaamacadda New Generation University magaalada dalka ka dhacday Ethiopia. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalaha soo dhawaada.